Xidhiidhinteedu booska ay ku jirto Ilaahay agtii inay ka tahay min acdami alwasaa'il, min acdami wasaa'il alqurb, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee uu kugu jeclaanayo, ee raalli kaaga noqonayo, ee uu kugu siinayo cimri dheer, caafimaad, adduun, maal, risiq waasica, inay ka mid tahay ama ugu waaweyn tahay qaraabada xidhiirinteeda. Bal Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuu amray dadka oo amar buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala in loo hoggaansamo uu doonayo in qaraabada la xidhiiriyo. Sunnaha Nebigana sala Allahu calayh wasalam sidaas si lamid ay ugu qeexan tahay. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayaadka fii suurati Racd, aayadda 21aad: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dadka wacan waa kuwa xidhiidhinaya Ilaahay wixii uu amray in ay xidhiidhiyaan oo la yimaadaan. Wayakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, waxay kaloo ka cabsanayaan xisaabta maalinta yowm alqiyaame, xisaab xun inay ku dhacdo, xisaab xun inay asiibto oo ay ku dhacdo ayay ka cabsanayaan maalinta qiyaame, oo musiiba ku dhacdo ayay ka baqayaan haddii ay weydaartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka doonayay. Sheekh Naasir Asicdi tafsiirkiisa Taysiir Lkariim Almanaan marka uu fasiraya aayaddan wuxuu leeyahay sheekhu: aayaddani arrinkan Ilaahay uu leeyahay waa kuwa xidhiidhinaya wixii Ilaahay uu amray in la xidhiidhiyo, waa caam arrintaasi, waxaana ay soo gudagelaysaa wax walba oo Ilaahay uu amray xidhiidhinteeda subxaanahu wa tacaala, oo uu ka mid yahay iimaankii Ilaahay la rumaynayay iyo wixii uu watay oo dhan oo lala yimaado, in loo hoggaansamo Ilaahay cibaadadiisa keligii aan cidna waxba loogu darin, rasuulka taacada la adeecayo calayhi salaatu wasalaam, xidhiirinta la xidhiirinayo aabbayaasha, aabbaha, adeerka, awowga la xidhiirinayo aabbayaasha, hooyooyinka, hooyo, ayeeyo, habaryar iyo wixii la taxalluqa la xidhiirinayo, loo baarinimo samaynayo xagga qowlka iyo xagga ficilka, aan caaq iyo caasinimo lagu noqonaynin, qaraabadii riximkii oo la xidhiirinayo, loo ixsaan falayo qowl iyo ficilba, ninka iyo xaaskiisa oo dadka isugu dhow ka mid ah uu si wacan xaaskiisa u xidhiidhinayo oo u dhaqanayo, awlaaddiisii uu si fiican u hagaajinayo, xuquuqdoodii gudanayo xagga adduunka iyo xagga diinta. Intaas oo dhami waa soo gelaysa aayaddu, waa caam buu leeyahy. Sababta marka qofkan in uu xidhiidhiyo wixii Ilaahay u amray, sababta keenaysaa maxay tahay? Sababta keenaysaa waxaa weeye Ilahay buu ka cabsanaya. Wayakhshawna rabbahum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Rabbigood bay ka baqayaan, saasaa keenaysa inay xidhiidhiyaan. Aayadda labaad fii suurati Muxamed, aayadda 22, 23: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Ilahay wuxuu tilmaamaya aayaddaasi: ma waxaad mudan tihiin haddii aad dhulkii mas-uul u noqotaan, tafaasiirteeda ka mid tahay, oo aad arladii idinku madax mas-uuliyiin ka noqotaan, dhulka inaad fasahaadisaan oo riximkiinnii goysaan? Kuwa markay ummadda talada u qabtaan dhulka fasahaadiya oo xagga diinta iyo akhlaaqdaba xumeeya, riximkoodana gooya, kuwaasi Ilaahay wuu nacdalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha iyo dhegahana xaqa inay ku maqlaan oo ku arkaan Ilaahay waa tiray subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Albaqara, aayadda 26, 27: aladiina yanquduuna cahda Allah min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa dad khasaaray oo meel xun noloshoodii ku dambaysay, aakhirana Ilaahay hortii meel xun tegi doona.
Kuwaasi waa kuwee? Waa kuwa burinaya ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la adkeeyey. Oo ballanku muxuu yahay? Ilaahay markuu makhluuqaadkan fii caalami dar Alle u abuuray wuxuu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Sow Rabbigiin ma ihi? Haa. Cibaadadii Ilaahay markuu adduunka Ilaahay keenay bay dafireen, oo Ilaahay inay caabudaan bay diideen, ballantii bay ka baxeen. Wixii Ilaahay uu amray in la xidhiidhiyana way gooyeen, dhulkiina waa fasahaadiyeen, oo macaasi iyo xumaan iyo akhlaaq xumo iyo diinyari bay ku fasahaadiyeen. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa warkoodii waa lasoo ururiyey. Alla wuxuu leeyahay kuwaasi kuwa khasaaroobay, kuwa khasaaroobay waa iyaga unbuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa qaybta labaad, khatarta ay leedahay goynta la gooyo wixii Ilaahay uu yidhi ha la xidhiidhiyo o amray subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid a waxaas marka? Waxaa ka mid a waxaynu galabta ka hadlayno ah silatu rixm ama silatu larxaam, qaraabada xidhiidhinteeda. Qaraabo xidhiidhin marka yaa ku tilmaaman, yaa qaraabo goys ah? Waxaa qaraabo goyska dadka faasiqiinta ah, faasiqiinta Ilaahay ka fogaaday ee daacaddiisa ka tegey, kuwaasaan qaraabo aqoonin. Caaqibadoodu maxay noqonaysaa iyo cidhib dambeedkoodu? Khasaaru ku dambaynaya. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Cidda xogtaa kuu sheegaysa, kuu warramaysaa waa ayo? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddaynu Qur-aanka saddexdaa aayadoodba ku koobno, sunnaha Nebiga sal alla alay slam, xadiidka Caaisha fii Saxiixi Muslim waxay tidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Alraximu mucallaqatun bilcarshi." Rixmkii waa waxa dadka isku xidhaya ee ka dhaxeeya, dadkaa isku riximka ah ee wada dhashay ee dhalmada iyo riximnimadaasi xidhiidhisay. Ilaahay riximkii markuu abuuray ee xuquuqda uu makhluuqaadkiisa u qaybinayay ayay carshiga Ilaahay qabsatay. Taquulu, markaasaa way cabanaysaa. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Miyaanu kugu filnayn inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa, inaan gooyo ciddii ku goysa? Man wasalanii wasalahu Allah, qofkii i xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, waman qatacanii qatacahu Allah, kii i gooyana Allaha gooyo." Hadalkaasi goormuu dhacaya? Ilaahay iyo riximku isweydaarsanayaan adduunyada intaan la fidinba oo la abuurin oo dadka la keenin oo aan la isku hagaajinin wey. Warkani wuxuu ka dhacayaa caalamka sare iyo carshiga agtiisu ka socdaa. Markii Ilaahay xuquuqaha qaybiyey baa waxaa istaagay riximkii oo muuqaal ah oo Ilaahay arkayo. Waxaa inooga warramaya rasuulka inoo soo tabinaya xogtana, innaguna dee waa rumaynaynaayo iimaanka ayn rumaysannahay diinteennay ka mid tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaraabo xidhiidhinay iyo riximow, miyaanay kugu filnayn inaan qofkii ku xidhiidhiyana adduun iyo aakhiraba xidhiidhiyo, kii ku gooyana adduun iyo aakhiraba aan gooyo?" Haa, Ilaahu, waa igu filan yahay. Markaasay hadasho, waxay tihi qaraabadii iyo riximka xidhiidhintiisii iyadoo muuqaal laga soo dhigay: "Qofkii i xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, qofkii i gooyana Ilaahayoo goo," ayay tiri. Xadiidka Alimaam Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, xadiiska Abi Hurayra, "Ina Allaha khalaqa alkhalqa", xadiidkaas si fiican u qeexaya oo faahfaahiyey. Ilaahay khalqigii buu abuuray, xataa idaa faraga min khalqihi, ilaa Ilaahay uu dhammeeyey khalqiga abuurkiisii, qaalat iraximu, riximkiibaa waxay tidhi intay istaagtay: "Haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alkhatii'a." Halkan aan taaganay, Ilaahayow, waa meel uu istaago qof adiga kaa magan gelaya in la gooyo, cid adiga in la gooyo. Marka adduunyada la tago oo Aadan iyo ubadkiisii la geeyo oo dadku tarmaan, cid baqdin qabtaa jirta. Waa aniga, baqdin baan qabaa bini aadamkaas adduunka ku tarmi doona, cidda wax naga dhexaysay riximka inay igooyaan baan ka baqayaa ee aad dhexdooda imarin doonto. Sidaa awgeed meeshan aan taaganahay adaan ku magan gelayaa inaan la igoynin. Markaasaa waxaa Ilaahay uu yidhi: "Nacam, haa, waa sax, meeshaa taagan tahay waa ku saxan tahay inaad magan gasho inaan lagu gooyin. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn?" Ilahay baa la hadlaya subxaana wa tacaala. "An asila man wasalaki, inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa.
Wa aqtaca man qatacaki, inaan gooyo ciddii ku goysa. Qaalat balaa yaa rab, haa Rabbiyow, raalli baan ku ahay. Qaala fahuwa laka, kaasaad leedahay, qodobkaasaan ku siiyey, kaasaad leedahay. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam markuu intaa sheegay ayuu aayaddii markii dhoweyd aynu akhrinay ee suuratu Muxamed ayuu rasuulku akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriyaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Innaga mujtamaciinna Soomaaliga ah oo mujtamacyada adduunyada ugu qiimaha badan ka mid ah, mushkilado badan baa ina haysta. Mushkiladaha badana ina haysta laydinka warrami maayo. Caalamka meeshaa tagto qof Soomaaliya qaxoontiya baa ugu tegaysa, dad Soomaaliya oo degan baad ugu tegaysa, haba soo kala horreeya dhibaatinkoodu. Dhibaatooyinka ina haysta innaga waxaa ka mid ah ee dalkeennii iyo qiimaha badnaa, innagoo dad muslimiina ah oo isku diin ah oo isku madhab ah oo hal rasuul hal ilaah aan rumaysannahay, rasuulkeennii Moxamed ee u dambeeyey rasusha lagu khatimay uu rumaysannahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ummaddaa isku luqadda ah ee walaalaha ah ee muslimiinta ee Soomaaliyeed mashaakilaadka haysta ee waddankeennu la degi la'yahay, riximgoysnimada aynu samaynay ee dhacday ayaa ka mid ah. Haddaan riximkii la gooyey ee ilaa hadda la goynayo ee dadku aanay daraysanayn, kii gaboobayna ku gaboobay, kii dhashayna ku dhashay, kii dhallinyaro ku noqdayna ku koray, weligeen ma degayno, weligeen ma degayno haddii aan sidaa la yeelin. Mushkiladaha riximgoyska waxay noqotay in markii dadku qabaa'il qabaa'il u diriray in waxba la xeerin waaye. Waagii hore waxaa jirtay waxa la yidhahdo dhaqanka Soomaalida birmageydaa jirtay, birmageydo dad aanay birta qabaa'ilku iyo dadku markay diriraan hubkay isu adeegsanayaan iyo birtay isticmaalayaan dad aanay munaasib ahayn in loo adeegsadaa jiray. Innagu waxaaso dhan waa ka gudubnay. Ninku adeerkii abtigii buu dilayaa, seedigii buu dilayaa, wuxuu dilayaa in adeerkii iyo qaraabadiisii, wuxuu dilayaa dariskiisii, wuxuu dilayaa abtiyaashii xagga aabbayaashii wixii ka soo jeeda. Wax loo joojinaya ilaa caruurihii dumarkii baa la dilaya. Haddana wax mushkilada looma arko. Laba un qabaa'il iyo laba qof oo islaayay wax caynkaasaa loo arkayaayo qaraaba goysnimo inay waxaan tahay iyo oo dhiigga meesha dhacay ee dadka walaalee muslimka ee sokeeye dhex maray in qaraaba goysnimo weyn la socoto dadku kuma baraarugsana. Wadaad iyo midaan wadaad ahaynba laguma baraarugsana. Soo ma jeedid? Rasuulku wuxuu leeyahay, fiiri, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min calaamaati saaca, saacadda qiyaame waxaa jira wax la yidhaahdo calaamaad yaryar oo saacadda ka soo horreeya oo hordhac u ah iyo kuwo waaweyn. Calaamaadka marka yaryar ee saacadda ka soo horreeya ee la rabo muslimku inuu ku waana qaato arko ee rasuulku ka sii warramay waxaa ka mid ah in qaraabadii riximka aan loo joojin oo la gooyo. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah, alimaamu Albukhaari fi ladabi almufrad uu ku keenayo, laa taquumu saaca, saacadda qiyaame ma dhacayso, xataa yaqtula arajulu jaarahu wa akhaahu wa abaah, ilaa uu ninku dilo jiiraankiisii weligii ay deris ahaayeen, guryahooda isku agyaalleen, walaalkii uu dilo, aabbihii uu dilo buu nabigu yiri calayh salaatu wasalaam. Ma samayna inagu? Samaynaan samayn yaa ka badan baynu samaynay. Wadaad waa naga hadal siin dheh, waxaan ognahay baa badan, yani intaa ka badan baa la siiyey. Xadiidka waa Xasan darajadiisu. Waxaa ka mid ah riwaayadka xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh markay saxaabadu weydiiyeen sida arrintaasi u dhacayso, yaqtulu bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kaluu dilayaa, xataa yaqtula arajulu jaarahu, u fiirsaada, xataa yaqtula arajulu jaarahu wabna cammihi wadaa qaraabatihi. Qaarkiin qaarka kale waa isdilaysaan ilaa uu ninku dilo qofkii jiiraankiisa ahaa, in adeerkii uu dilo, kii qaraabadiisa ah ama xag hooyo ama xag aabba meeshu doon ha ku abtirsadee uu dilo. Saxaabadii waa yaabeen meesha fadhiday. Yaa rasuula Allahi, wa macanaa cuquuluna dalika alyowm, oo rasuulka Ilaahay markaan waxaa samaynayno maalinta Dad caqli le ma nahay oo caqligoodni ma jooga mise waan waalan nahay? Dad caqligoodu joogo ma nahay mise dad waalwaalan baanu nahay? Marka waxaa samaynayno, rasuulku muxuu ka jawaabay? Laa, ma joogo caqligiinna, fitnaa qalbigiinna qaadatay, waa fidmaysan tihiin. Fitnadu markay timaadana, alfitanu tastaxkimu alcuquul. Fitnadu markay timaado caqligay kaa qaadaysaa, miisaankay kaa qaadaysaa, qiyaas saxa inaad wax ku qiyaastay kaa qaadaysaa, si saxa inaad u fikirto oo u aragto oo aad wax u xalliso oo aad u warranto dhan bay kaa qaadaysaa. Markaasaa qofku khalaas, qof kasta kitaab weyn oo qumano la yidhahdo qoorta ugu jira. Annagaa saxsan, cidda kale waa khaldanta. Annagaa xaq ku taagan, kuwa kale waa baatil. Annagaa waxaanu nahay, maxaan ku rahay, caynkan, caynkan, caynkan. Ma ujeeda? Rasuulku wuxuu laa, caqli ma jiro. Tunzacu cuquulu, eeg hadda rasuulka jawaabtiisa alayhi salatu salaam, tunzacu cuquulu akthari dalika azamaan. Dadkaa xilligaa jooga ee waxaa ku kacaya intooda badani caqliga waa ka maqan yihin buu nabigu yuri alayhi salatu wasalaam. Caqligii diinta iyo alla kacabsiga iyo khiyaarnimada iyo qaraabo ilaalinta iyo rixim dhowrka ku jiray ma jiro maalintaas rasuulka ilahi salawaatu ullahi wasalaamu. Maxaa dadka haysta markaa? Wayakhlufu lahu habaa'un min annaasi laa cuquula lahum. Waxaa dadka markaa u taliya oo meesha jooga kuwaan caqli lahayn oo dadka kuwa ugu liita ah baa jooga meesha. Sanadaha caynkaas ah ee arrintaasi imaanayso buu nebigu sheegay haddana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saacadda qiyaamay ka mid tahay. Sanadaha waxaasi dhacayaan waxaa la yidhaahdaa buu nebigu yidhi sanawaatun khadaacaat, waa sanado dhagar badan oo khiyaano badan. Sanadku wax ma dhagro, wax ma khiyaamo. Dadka noolee jooga sanadahaasa waxay yihiin dad dhagarqabayaal ah oo khiyaamo badan oo inkaar ah oo musiibo ah oo diintu ka cudubilaysatay baa meeshan ku nool oo jooga. Maxay samaynayaan dadkaasi? Yu'tamanu fiiha alkhaa'inu wayukhawanu fiiha asaadiqu, yusadaqu fiiha alkaadibu wayukadabu fiiha asaadiqu, watantiqu fiiha alruwaybita. Sanadahaasi waxaa lagu garan doonaa dadku waxay aaminayaanoo hoos fadhiyaan oo warkiisa qaadanayaan beenawaas oo dhan, kii runta sheegayna waa laga fogaanaya, waa la caayaya. Khaa'iniintii baa la aaminayaa, aaminiintii dadka ahaana waa laga fogaanaya. Ummadda waxaa ka dhex hadli doona dad ruwaybita la yidhaahdo. Markaasay saxaabadu yidhi: wama ruwaybitatu yaa rasuula Allah? Ruwaybita waa maxay? Qaala: attaafihu min annaas, waa qofka liita diin ahaan iyo caqli ahaan oo dadka taladooda intay u dhiibtaan ummadda la hadlaya. Waa weel maran, weel maran oo diin iyo akhlaaq iyo alla kacabsi iyo waxba kuma jiraan. Ummadduna isagay daba fadhida. Wax kasta hadduu shay aanu gaalowno, baxbaxbaxbax waa loo sabcinaya. Waxaan leyno, baxbaxbaxbax waa loo sabcinaya. War ninku muxuu leeyahay? Islays odhan maayo. Haddii shirarka caynkaas qofka ka soo baxa aad tidhaahdo, war meesha maxaa lagu hayay niyo? Niyo maxaa lagu hayay meesha? Walle meesha shir cajiibaa ka dhacay, waa lagu wada hadlayay meesha, waa kaasoo. Waayo, maxaa lagu hayay meesha? Maxaa laga sheegay meesha? Wallaahi niyow meeshii waana jooga, waxna waa ay dhaafeen buu kule. Hadda wixiiba aad u gargaran maayo oo soodigii maanta o dhan fadhiyay wixii la sheegayay, wax alla wuxuu ka sheegay garan maayo. Waayo ka meesha ka hadlayana waa maran yahay, wuxuu sheegayana waa wax madhan, adiguna waa wareegsan tahay. Dee maxaa la qaybaayoo la sheegaa meesha? Waxba ma yaallaan. Ila wax saxa la weelaya oo la sheegaa moogta meesha. Caalamka maanta aynu joogno marka waa caalamkii hadalka, waa la hadlayaa un torrog baa soo hadhay. Hadalkaa la hadlayana waxba ka fahmi mayse, waxba ka weelan mayse. Iminka dadka hadda moobelada intaa waynu daawanna, waa dhegaysanayna, kulligeen siyaasiyiin baynu noqonay. Waxaanoo war ah la dhegaysanaya. Qofku markuu saa u dhigo aad tirahay, warna ii warran, maxaa la sheegay? War baa la sheegay ku leeyahay. Waayo, warku muxuu yahay la sheegay? Sheeg. Mid kuu sheegi kari maayo. Wax aad caawa ka fahantay qofkaasi kuu sheegi maayo. Hadduu wax kuu sheegana 10 eray buu suu kaa dhufanaya, waxay tin aadan garanayn. Adoo dawaqsan baad ka tegaysaa. Waayo dee adaa nin dawaqsan waraystay, nin dawaqsan ninkii waraystan isna waa dawaqayaade. Waxay u baahantay marka qofku inuu fahmo waktiga iyo zamanka la nool yahay. Waxaa ka mida waxyaabaha cuquubaadka ah ee ka dhasha qaraabada goynteeda, rasuulku markuu ka hadlayay adduun iyo aakhiro, bal xadiidkan fiiri. Nufayc ibn Alxaarith Athaqafi, Abi Bakra, rasuulku wuxuu yiri sal ly slam: maa min danbin ajdaru cinda Allahi An yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati raxim. Ma jiro dembi ka habboon oo ka mudan Ilaahay inuu u soo dedejiyo ciqaab adduunyo, iyadoo ay dheer tahay wuxuu u diyaariyey qofkaas aakhiro ee cuquubo ah, laba dembi mooyaane: gardarrada iyo qaraabagoysnimadu. Nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, dulmiga iyo gardarrada iyo qaraabagoysnimadu cuquubadeedu aakhiro intaan la gaarin deg deg bay adduunka qofka ugu dhacdaa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Aakhiro waxaa loo diyaariyeen Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah cuquubaadka rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilaahay baa ku goynaya. Haddii Ilaahay ku gooyo, kabtaa ma yeella. Qofku wuxuu ku dhaqan yahay Ilaahay oo ku dhaqoo ku xidhiidhiya. Haddii Ilaahay ku gooyo, masbixin kartaa adigu?